Halkan oo ah saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa warbaahinta kula hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, waxa uuna ka warbixiyey dhacdo shalay ka dhacday degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Neero, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidanka booliiska iyo sidoo kale koox hubaysan oo uu afhayeenku sheegay in ay doonayeen in ay dhisaan guri halkaasi ku yaalla oo maxkamaddu ay amartay in aan la dhisi karin. Afhayeenka ayaa sheegay in kooxdaasi ay ka koobneed 7 ruux, 4 ka mida waxa uu sheegay inay baxsadeen, halka 3 ka midana gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale booliiska Soomaaliya waxa ay soo bandhigeen hub isugu jira qoryaha waaweyn iyo sidoo kale qoryaha yaryar oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka booliiska Soomaaliya, isla mar ahaantaana ay wadatay kooxdii soo weerartay gurigaasi ku yaala, isla mar ahaantaana ay wadatay kooxdii doonaysa inay sida sharci darrada ah ku dhistaan guriga ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Cabdicasiis, oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda, ayaa waxaa soo weeraray kooxo abaabulan oo dana gaar ah leh oo raba si sharci darro ah inay ku dhistaan dhul. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u hoggaansameen amarka, waxaana soo saaray maxkamadda, go'aan maxkamadeed ayayna fulinayeen. Labadii dhinac ay saasay, dhinac ka mid ah qaar soo abaabulay ayaa waxay isku dayeen si sharci darraa dhulkii maxkamadda ay hakisay inay ku dhistaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa in sareynta sharciga uu muqadas tahay, shakhsi kastana uu ka sareeyo sharciga. Awaamirta ka soo bada maxkamadaha wuxuu u xilsaaran yahay booliiska Soomaaliyeed inuu fuliyo. Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, waxaa lagu hakiyey oo hakad la saaray, warqad maxkamadeedna lagu hakiyey dhismaha goobtaas. Dhammaan cid walba oo rabta inay wax dhistana go'aan maxkamadeed ay soo qaadanaysaa, maxkamadda amarka soo bixinaysa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas'uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo 3, toddobay ahaayeen, 4 ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba joogaa. Kiiskana baaris ayaa socota. Waxaa jira dad soo abaabulay kiiskaas oo lacag ku bixiyey oo ciidankan ama dadka maleeshiyaadka ah hubkan adeegsanayay soo abaabulay, dabada ka soo riixay. Looga hari maayo in maxaabiistan lasoo qabto ee maxkamad la geeyo ee waa liisoo diray ay dhahaan, laakiin waxaan salka geyn doonaa cid walba ay soo adeegsatay maleeshiyaadkan hubka usoo dhiibtay, goobteedan loogu tegi doonaa. Baaristana waa ay socotaa, operationkiina weli waa uu socdaa. Afartan eedeysanee maqan iyo dadka soo diray dhammaantoodba ciidanka booliiska Soomaaliya waxay diyaar u inay soo aruuriyaan, isugu keenaan, cadaaladana horgeeyaan.
Dhowaanahanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waday howlgallo kala duwan oo ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga guud ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey booliiska Soomaaliya waxa ay soo bandhigeen hub iyo sidoo kale waxyaabo kale oo liddi ku ah amniga guud ee magaalada Muqdisho. Cumar Kaartaya, SMS, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.